Rab alcaalamiin wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta waxaan joognaa Garaslo iyo waxaan joognaa tuulada la yidhaahdo Dhagax Buur dhexdeeda ayaan joognaa. Waxaan u joognaa arrimo nabadeed baan u joognaa. Shalay waxaan ka soo kicitinay wafdi uu hogaaminayo ogaasku iyo ay la socdaan guddoomiyaha Balanballe, taliyaha booliska, ciidanka New Bolis oo amnigaan u xil saaran. Intaasba waxay shalay iskugu yimaadeen magaalada tuulada la yihahdo Garasle si ay dadka walaalaha deriska meeshaan uga ah ay uga shaqeeyaan nabadooda iyo islaaxooda iyo wanaaggooda. Runtii Ilaahay mahad iskale, ilaa shalay waa la shaqaynayey, wax badan baa noo qabsoomay. Dadkii halkaa iskugu soo guuray oo labada dhinacba, ama dhinaca Dhagax Buur ha noqoto ama dhinaca Garasle ha noqoto, dadkaas waxaa weeye waxay isla qaateen nabad inay ku wada daaqaan. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu usii dhammaystirmo wax ka dhiman. Fursaddaas waxaan kaloo uga sii faa'iidaysanay, Ilahay baa mahad iskale, geel ay hayeen oo labada dhinacba kala jirayba inaan maanta meeshaan ku kala wareejino oo si nabad ay kula kala wareegaan. Wixii dhimana insha Allah sidoo kale ayaa way dhammaystirmi doonaan. Sidoo kale waxaan qabanay guddi labada dhinacba nabadda ka wada shaqeeya, xoolaha isku celiya iyo wixii kaloo loo baahdo oo magaranaysaa ayaga ku xiran intaba. Guddigaas ayaa sii shaqayn doona. Wixii riboodana waxay u gudbin doonaan ciidanka oo korneelku nagala joogo oo magaranaya ciidanka New Police. Annaga laftiganaga waxa weye waa la shaqayn doonaa. Intaas waxa weeye waxaan rabnaa dadka halkan walaalahayo inta muddada dheer wada deganaa oo isdilayey, waxaan rabnaa Ilahay inay ka cabsadaan, ay nabadda waxaa weeye ay ka shaqeeyaan. Runtii boqolaal sano isdilayeen, maanta wax faa'iido kala gaareenna ma lahan. Waxaan aakhara la'aan iyo adduun la'aan ahayn iyo wiil la'aan iyo walaal la'aan, waana dad eheloo walaalo dhinac walba waxaa weeye rixim iyo walaala. Waxaan leenahay Ilahay ka cabsada, wixii hore waa tageen, wixiina dambe caynsada ayaan ku baaqaynaa. Sidoo kale waxaan rabnaa cid kasta oo nabadda ka qayb qaada, macnaha waxaa weeye nabadda inay ka qayb qaadato diyaar u ah. Dadkan meeshan jooga waxaa weeye inta badan halkaa Etoobiya ha joogeen, laakiin inta badan waxay dib ugu laabtaan Guriceel iyo Balanballe iyo deegaanada kaloo ku xeeran. Dhammaan dadkaasna waxaan ugu baaqaynaa inay nabadooda markii dhib dhaco, waxaan ognahay inay waxaa weeye dhibka laga qayb qaato, rasaasta la bixiyo, kan dhaawaca la daweeyo. Cagsigeeda marka ha loo bedelaan leenahay, ku bixiya xabadda waxaad ku bixin jirteen, nabadda ku bixiya, ka shaqeeya dadkan walaalaha siday u walaaloobi lahaayeen, ay u heshiin lahaayeen, ay nabad baa deeqdeen, nabadda ay ugu noolan lahaayeen. Intaasna waxaan ugu baaqayaa dadka culummada iyo ganacsatada iyo dhallinyarada iyo odayaasha in iyo cid kastoo ma garanaysaa ay arrintaas qusayso. Waxaan leeyahay arrintaas nabaddaas maanta waxaa weeye waa bilow. Runtii dadkaas waa dad say iskugu soo hiloobeen, ay gacmaha isku qabsadeen, waxaa weeye waa dad in lasu keena kaliya u baahnaayeen. Marka waxaan leenahay qaybaha dhiman adinkuna ka qayb qaata, dhammaystira arrintaasna. Amniga iyo saydarayntana waxaa weeye waxaa aad ugu mahadsan ciidamada New Booliska oo koreelku nagala joogo runtii, oo qaybta halkaan aysan noo suura gasheen hadduaysan maanta joogin aan halkaan iskugu nimaanin. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Shaqadiinnana waxaan rabnaa inaad sii laba jibaartaan.
Waxaan aada u soo dhoweynaynaa nabadda maanta la isugu yimid meeshaan oo ah Dhagax Buur iyo Garasle dhexdooda. Waxaan maaragtay, Ilaahay baa mahad iskale, aan u mahad celinaynaa Alle. Saaniya waxaan u mahad celinaynaa ciddii suuro gelisay oo sida uu maaragtay korneylku hadda uu ka hadlay, maaragtay korneylka ciidamada maaragtay dowlad deegaanka, sida Korneyl Leyl oo kale iyo ciidankiisa, ugaaska, korneylkan Xuseen Dubbad, taliyaha booliska degmada Balanbal iyo guddoomiyaha degmada Balanbal oo iyaguna maaragtay qayb lixaad la ka soo qaatay, odayaasha dhinaca Dhagax Buur nooga timid oo Suldaan Muuse Xaashi uu kamid ka qayb yahay, dhammaantood iyo in alla intii ka qayb qaadatay oo dhan waxaan leenahay Ilaahay ajri badan ha ka siiyo. Waanan u mahad celinaynaa, mar labaad baan u mahad celinaynaa. Naqiyo dooggana wada daaqa, gacmaha isqabsada. Geelii koobaad waa midka galabta la isu celiyey, saasuuna isu daba joogi doonaa insha Allah biidnillaahi kariim. Intaasna waxaan ugu baaqayaa labada beelood oo mid anigu aan ka soo jeedo baan ugu baaqayaa. Waxaan leenahay meel kastoo aad joogtaan, wixii aad kala haysaan sidaasoo kale isugu celiya.
Arrinta maanta meesha la isugu yimid arrin Ilaahay raalli ha ka noqdo aad iyo aad u qiimo badan weeye. Waxaa yimid Balanbal baa ka yimid, mas-uuliyiin Balanbal ka timid oo Soomaaliya ka timid oo nabadda ka qayb qaadanaysaa timid. Ciidamadiina Liyu Boolis baa yimid oo nabadda ka qayb qaadanaya.
Dadkii Itoobiyaanka labada qaybooda oo qabalayaasha iyo santarada ka yimid baa yimid. Intaasoo dhallinyaradii iyo ciidamadii mataqaan dadka ku dhaqnaa baa yimid, ayadoo ula jeeda nabadaas caaladeeda ay ula socdaan bay yimaadeen. Intaasoo Ilaahay oo isu keenay meeshay isugu yimaadeenna ay tahay Garasle iyo Dhagax Buur dhexdooda. Inkastoo ciidamada ay mahad siin yihiin, dadkaas fakarkooda iyo laxajalla ay u wada dhasheen iyo muslimnimo iyo waxa maanta jiro nabadaabay isugu yimaadeen. Waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaa kaloo la isugu yimid xoolo awal la kala hayo oo aan la kala ceshan oo la kala maqnaa in meeshan lagu kala celiyey. Dadkii sidaasay lagu kala celiyey labadii beelood. Waxaan soo dhoweynaynaa nabaddii, waxaan waada qaadanay nabaddii. Ciidamadii baa jooga, waxaa jooga degmadii Balambal, waxaa jooga deegaankii Itoobiya dadkii ka midnaayo ilaa Laasacanood iyo qabalayaasha ka yimid, ilaa Lababaar iyo qabalayaasha ka yimid. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa sida Korneyl Dubbed oo u yimid dadka la midka ah gobo degmooyinka jooga oo Soomaalida jira oo la siranuna nabadda sida uga qayb qaadanaya deegaanka inay uga qayb qaataanna waan ku u baaqaynaa. Dadka muslimiinta ah oo deegaanka jooga kulligiisna waxaan u baaqnay nabaddaas maanta loo dhigay. Waxaan sheegaynaa haddana guddi in loo qabtay nabadiiyo wanaagsanna inaan hore usii wadayno, annaguna aan garab u nahay maadaama aan suldaankii nahay, guddigii la yahay kale oo mataqaan saraakiisha ciidanku yahay, mataqaan kii oo mataqaan korneylka uu joogo. Taasna waxaan soonaynaa inaan gacan ku siinayno una taagannahay.